Daawadayaal, ninkan aad arkaysaan waa ninkii aad garanayseen, Haashim, lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii gabdhihii lagu xasuuqay xaafadda Islii. Ninka wakaas.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Yaanay. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Warar kala duwan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxa ay kasoo baxayaan kiiskii gabdhihii Soomaaliyeed aadka loogu xasuuqay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, iyadoona sidoo kaleetaba dowladda Kenya ay ugu dambeyn ay si rasmi usoo bandhigtay shakhsi ku eedeysan kiiskaasi in uu aad dabcan loogu tuhmayo, laguna magacaabo Haashim Degane. Haashim ayaa baraha bulshada aada u haystay sawiradiisa, waxaana inta badan lagu eedeynaya in uu wax badan ka og yahay, sidoo kaleetana uu ku lug leeyahay kiiskaasi aad ku xanuunka badan oo u geystay gabdhahaasi Soomaaliyeed. Sidoo kale warar kale oo waxaa jira oo dabcan saacadii u dambeeyaduna baraha bulshada lagu qorayo oo ahaa in Haashim xaaskiisa uu horay sidaas oo kale ugu soo jarjaray dhinacaasi dowlad deegaanka, si gaara magaalada Jigjiga oo markaasi uu ku noolaa. Markii dambe xabsigii markii lagu xiray in muddo ku xirana lasoo dayay, sidaasna uu kusoo galay gudaha wadanka Kenya. Dowladda Kenya, si gaara sirdoonka wadankaasi Kenya iyo booliska, waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen Haashim Degane, 24 jir ah, in kiiskaasi ku lug leeyahay. Sidoo kaleetana hadda ay wadaan baaritaano dheeraada oo ku saabsan sidii isagu gacanta loogu soo dhigi lahaa. Meel walba ayaa laga baadigoobayaa oo gudaha wadanka Kenya ah, si gaara Nairobi. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in uu ka baxsaday, haddana dowladdu waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto meel kastoo jaani cirib dhigo Haashim. Dowladdu baaritaankeeda way sii laba jibaartay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dad badan oo iyaduna kiiskaasi tuhumsanayaal ah ama looga shakisan yahay la haayo, baaritaanana ayuu ku socdaa. Dowladdu waxay sidoo kale tilmaamtay cid kasta oo Haashim soo sheegta haddii uu xataa madax furasho qofkaasi dalbado ama abaalmarin aan iraanada inay siin doonto dowladda, maadaama uu sameeyey arrin aad iyo aad u wanaagsan, ayna tilmaameen qof gacan ku dhigle ah oo galaaftay nolosha saddex qof, hooyo waris, gabar ay dhashay iyo gabar markaasi ay qaraabo ahaayeen ama habar yar ay u tahay. Marka dadka Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey walaac badan ayay muujinayeen, iyadoo kiiskan qaarkood dadku ay ku tilmaameen inay yihiin dadka wadankaasi u dhashay inay geysteen, waana kiis aad dabcan cabsi badan ku abuuray Soomaalida. Laakiin markii ugu dambeyn la xaqiiqsaday in kiiskan uu gudaha oo la galay Soomaali iyadoo dhexdeeda ah, in dadku hadda tartiib tartiib uga yaraanay culayskii saarnaa, iyadoona ay tilmaameen in hadda ay sameyn doonaan taxadir badan oo ku saabsan tagaasida ama gaadiidka ay raacayaan oo Soomaalida markaasi ay darawallada ay ka yihiin, sababtoo baqdin badan ayaa dadkii soo wajahday in dee qofkii Soomaaliga ah oo markii hore u daneynayeen oo ay dhahayeen waa Soomaali, waa nugudhiig, wixii qarasha markaas la siin lahaa qof kale waa in isaga qofkaasi la siiya. Laakiin hadda cabsi badan ayaa dadkii soo wajahday ku saabsan sida kiiskan foosha xun uu dhacay, hooyadan lagu jarjaray hilibkeeda, gabdhaheeda si lamida saas la yeelay, mid 12 jira almost ilaa 13 jira la sheegay in kufsi loo geysto, iyaduna cabsi badan ayaa xilligaas wixii ka dambeeyay dadka soo wajahday. Marka falanqeyn iyo warar kala duwan ayaa saacadii u dambeeyay baraha bulshada lagu hadalhayay. Dadka ku dhaqan Kenya ayaa weli waxay sheegayeen in weli ay dareemayaan habacsanaan dhinacaasi dowladda ah, si gaar laamaha amniga, laakiin waa in dadaalkeedu ay sii laba jibaartaa. Yuusuf Xasan, xildhibaanka laga soo doortay Kamukunji Soomaaliga, waxa uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay dhibaatada xanuunka badan ee loo geystay qoyskan iyo intii ay ka baxeen ayuu u tacsiiyey. Waxa uuna sheegay shalay mar uu ka hadlayay qabuuraha Langata la yirahdo ee ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, in dowladdu ay wato baaritaankii ugu dambeeyey ahaa, dadka Soomaalidna looga baahan yahay inaysan marnaba baqdin muujinin, ay ku kalsoonaadaan dowladda, maadaama dowladdu ay dadaal badan bixinayso. Marka waxaan isla fiirin doonaa falaqeymo arrimahaasi ku saabsan iyo guud ahaan sida markaas warbaahinta Kenya iyo guud ahaan Soomaalida ku sugan Nairobi ee si gaara baraha bulshada isticmaasha u hadalhayaan kiiskan oo ah kiis xasaasi ah oo marmar ka dambeeya wejiyo badan marmar ka dambeeya yeelanaya, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in cadaaladda loo horkeeno Haashim. Marka daawadayaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Maxay adigu kula tahay? Haashim gacanta ma lagu soo dhigi doonaa? Dowladdu tilaabo noocay ka qaadi doontaa? Dadkaasi cadaalad noocay heli doonaan? Dhammaan su-aalahaasi waxaad nooga soo jawaabi kartaan qaybta faallada ama qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Waxay kula tahay dowladdu dadaalada ay wado magaabis ayaa ku jira mise sidii ku habbooneed ayay sameynaysaa?
Waa su-aalo saacadii u dambeeyay dadkuna ay isweydiinayaan, idinkuna inuu weydiin doono. Please daawada muuqaalkan, like saar si uu u gaaro bulsho badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana loogu duceeyo hooyo Weris iyo caruurteeda oo dhibaato ama musiibo aad iyo aad u naxdin badan uu kasoo gaaray kiiskaasi, ninkaasna lagu eedeynayo inuu shirqoolkaasi u dhigay, dhibaatadaasina u geystay. Waxaasoo dhanna waxaa loo sababeeyey inuu lacag qaatay, sida dadka ay sheegayeen. Waxaasoo dhan ay ka dambeysay islaan wadanka dibadiisa ku sugan oo gabadhan maamadan geeriyootay lala qabay, sida markaas ay sheegeen dad xoog ogaal ah. Aynu isla eegno muuqaaladan.
Daawadayaal, ninkan aad arkaysaan waa ninkii aad garanayseen, Haashim, lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii gabdhihii lagu xasuuqay xaafadda Islii. Ninka wakaas kamarada qarsoon ayaa laga soo duubay. Ilaa iyo hadda boolisku way ku raad joogaan, meelo badan baa laga raadinayaa. Muuqaalkan waa muuqaal markii uu hawsha uu fulinay ka hor buu mataqaan ayuu ahaa. Baraha bulshada hadda mataqaan ayaa lasoo geliyey, waad aragtaan. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa aabbaha dhalay Nusayba, waa oona qabay Maama Waris, Ilaah u naxariista labaduba, iyo gabadha Aamina. Wuxuu la hadlay oo u tacsiyeeyey muxuu ahaa xildhibaanka laga soo doortay xaafadda Kamukunji, Yuusuf Xasan. Dadku waxay isweydiinayeen gacanta maxaa ka jebiyey, gacanta maxaa ka jebiyey, waayo wiilka gacan buu ka jaban yahay. Marka isaga oo arrintaas xildhibaanka la wadaagayo, bal waa kan aan wada daawano.
Waa ka xunnahay waxay dhacay kulligeenba, jug weyn baa na soo gaadhay.
Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dhibkan geystay ilaah soo qabto insha Allah.
Waa la hayaa intooda badan, wixii harana waa lasoo qaban doonaa.
Ha, insha Allah, saas rajeynaya.
Meel fiican bay maraysaa arrintu. Wakaaladda baaritaankeed qaranka oo dhan nin Soomaali baa madax ka ah. Marka ma dhici karto in dadkii dilay inay suuquun iska galaan. Waa lasoo qaban doonaa wixii harayna.
Geerida kama naxin xaqa waa jir oo la dhimanaya.
Sida foosha xune biniaadanimada ka
La waayo. Saas ay dhibayso.
May, waa la helayaa. War badan bay hayaan. War badan bay, nasiib darana dad Soomaaliyeed baaba ku jiraa la leeyahay.
Okay, weli waxaa ku guda jirnaa kiiskii saddexda gabdhood oo la dilay. Cadeymo cusub soo baxaayo. Waxaa la sheegay ninka dilay maamada iyo labada gabdhood inuu nin Soomaali, weli nin Soomaali oo meel dheer laga raadinayo maaha, nin Soomaali ay ka tagsiila uu ahay back home Gaarisana ay deris ahaayeen. Waxaa laga arkay CCTV camerada asoo meel shidaal ku shubanayo, weliba gaarigii lagu qaaday labada gabdhood iyo maamada. Gacantiisan dhaawacaheedaa lahe, qoortiisan dhaawacay ahayd. Yani he was kind of in a shock, yeah. Ama dad qaarna waxay dhahayeen gacanta lagu hayaa, dad qaarna waxay dhahayeen already wuu fakaday. Baa midda ani aamin lahay ilaa hadda maskaxeeda ka bixi lahaa waxay tahay someone oo deris a aheedeen, aa isla soo korteen, markaa inta Nairobi imaada xataa weli shaqa aasisaa dhahda, oh, adiga ma aha personal taxiga noqonaysaa, saa meelo kale u aadin, anaa lacag ku siinayo, inuu adigu dilo labada gabdhood iyo raifaba guriga kuu joogin oo dilo. No. Marka I don't know waxaa kaloo intaas, but wixii kusoo kordhintaan I'll tell you, insha Allah. Thank you.